Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal family Xiisaha Wararka, meel walbo aad ku kala sugantihiin ee daafaha caalamka, ku waara caafimaad taama. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Maanta waxaan rabnaa in anigii saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle bal aan gorfayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee social mediaha, khaasatan wadaadadii Sheekh Rushe Yare iyo
Wadaadadii cilaajka.
Wadaadadii cilaajka weerar ay ka cabanayaan cidda kusoo qaaday ayaan rabnaa inaan bal gorfayno. Cabdiqaadir, soo dhowo.
Waayahay, korontaada waa mahadsan tahay. Sidoo kale saaxiibada family Xiisaha Wararkana waa salaamaya. Intaas kadib waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay in wadaadadii cilaajka la galay ee dadka Qur-aanka saari jiray, Rusheeye Yare iyo Rusheeye Weyne saa ayaa lagala yihahdaa. Inkastoo Sheekh Weyne Sheekh Cabdixaq, laakiin magacaas waxaan filaya inuusan diidaneyn. Waxaana jirtay, aan ku horeyna Sheekh Cabdixaq niyo, waxaa dhacay labadii maalin ugu dambeysay ayaa waxaa lasoo dhigayay sawirro lagu soo kala qoray 2019-ka, 2020-ka iyo 2021-ka. Marka dad baa inay soo dhigeen bay wax ku qorayeen sheekha in uu sanad walbaba gabar cusub Ha, macnaha iyagoo markaas ku dabaqaya maalmihii lasoo dhaafay nin saddex xaas oo soo bandhigo, inkastoo been ay noqotay, kuwa kasii horreeyay afar xaas soo bandhigay.
uu guursado.
Marka waxay dhahay maadaama adinka aad jumlo kasoo dhigteen, shiiqan waa soo yareysana waxyaaba saas oo kale ah oo inuu asiga uu raalli ka yahay ayaa laga dhigay. Marka arrinkaasi aad ayaa loo hadalhayay oo dad badan.
Marka isheeg Marka wuu qabaa maa laleeyahay sanad walbaba mid uu guursado?
Gabar cusub guursadaa. Ha, weliba dad badan halkaas ku simbirraxday oo macnaha eedeyn ujeediyey oo yiri: "Sheekhow, maalin kasta macnaha gabar yar markay aad guursatid, sanadka kale ma kasii tegeysaa?" Maadaama waxaa la qiyaasay in sanad walba maadaama gabar cusub uu keenayo, qof xaaskiisa hore kamid ahaa gabdhihii hore oo keenay inay meesha kasii baxayso. Marka eedeyn baa loo jeediyey weliba dadka markaas madax marsan tahay in gabdhaha lagu ciyaaro camal. Dumar qaarkood oo waxaa jira aada uga soo horjeeda in raggu ay inta badan ku xadgudbaan Ha, dhanka social media oo macnaha ku eedeeya ragga inay macnaha yihiin kuwa ku xadgudba, kuwa gabdhaha dhibaateeya.
oo u dooda xuquuqda gabdhaha.
Marka waxay leeyihiin fiiribal hadda ninkii oo shiiq ah oo diinta sheeganayo waxa uu suubinayo camal, maalin kasta gabar buu keenaya, mid kale oo ka tegaya, waxyaabahaas oo kale.
Markay halkaasi mareysa, sheikha difaaca laga soo saaray, waxaana ay gaarsiiyeen heer inuu soo qaato kutaab Jaamic alqur-aan oo uu u dhaarto bulshada Soomaaliyeed in arrintaasi asaga aysan ka imaan, uusanna sawir soo dhigin. Muxuu ku sheegay in sawirka lasoo dhigay, sababta keentay?
Waayahay, sawirka horta marka hore waxuu yiri macnaha in gabadha sawir aan la galo waa xaaskaygu dhahay, xaaskayga ma laba gabdhood ayaa laga kala dhigay oo 2 sano ay kusoo kala qoreen hal gabar waayo. Marka wuxuu yiri waa hal gabar waana hal xaas. Sawir kalena waa gabar kale asiga uu qabo u kala degan magaalooyinka Garawe iyo Burco. Marka wuxuu sheegay sawirkaasina maadaama gabadha uu qabo ay dhalinyaro tahay, macnaha si uu qalbigeeda u ilaaliyo ayuu ugu talagalay inuu sawirka uu la galay, laakiin ma ahayn sawir labadooduba ay ugu talagaleen in social media la keeno.
Siduu ku baxay.
Ha, amaba ay macnaha ay soo bandhigaan oo dadka loogu talagalay in la gaarsiiyo. Laakiin halkay dhibaatada ka timid ayaa waxay tahay taleefanka ayaa cilad ku timaaday. Marka waxaa la geeyey meel lagu farsameeyo. Niyo inkaarta jirta haddana waxay tahay qof wax la aamini kara male, wax macnaha qof ammaano gudanayo hadda way aad u yar tahay. Qof kasta oo aad hataa korontaada haddii taleefankaaga u dhiibtid ama macnaha computerkaaga qof ugu tagtid, waxa uu isku dayaa inuu waxyaaba xun le ka raadiyo.
Wax ceeba le inuu
wax inuu ceeb ka ahaa macnaha, ama waxa adiga ugu talagasha ha ahaadaan ama qofku wuxuu ugu talagalay ha noqoto, macnaha inuu un ku raadiyo wax cilad noqon kara, isla markiiba waa kaa tuurla waxaas. Inta kale wanaaga ma rabo oo computer ku jirto, wacdi ha ku jiro, kheyr ha ku jiro, sawiro fiican oo iska cadi ha ku jiraan, laakiin wuxuu isleeyahay niyo qatif ninkaas ka raadi. Marka dadka in hadda fiiri, gabadhaas way qaadatay sawirka, meel farsamey geysatay, maxaa ka kale inuu mobilka gudaha u galo sawiradii u fasaxay qofkaas, waxaasoo kale iska jira. Marka kii inkaar qabiyaha inuu kala baxay sawirkii oo uu kala haray oo gabadha qof u farsameeyey uu soo siiyey telefonkeedii kadib waa waxa marka balaayada ay dhacday oo social media lasoo dhigay.
Aw farsamo yaqaan oo markaa ii sheeg inuu waxaa isaga ka dambeeyana shiiqa waa uu caddeeyey.
Haa, shiiqa sheegay, haa, ana shiiqa caddeeyey.
Waa tahay.
Marka haa.
Bal aan yara daawano.
Asagoo Shiiqa maxkamadii bulshada imaada halkan waa maxkamadda umaynayo meesha Facebook.
Social media soo
haa, dhan haa, waa maxkamad. Shiiqa walaha macnaha kitaab inuu soo qaato uu gacanta geliyey oo ku dhaartay magaca Ilaahay si bulshada ay u aaminaan.
Waa bulshada Soomaaliyeed meesha hadda laga maamulo oo wax walbo maanta haddii lasoo dhigaahi ee cirkaas galayaan oo.
Marka
Haddii lagugu fududaanayana hore lagaaga fududaanayo, difaacna lagaa soo saarayo. Waxau hadda noqday social media, bariya bulshadii. Runtiina si qaldan ayaan inta badan qaarkeen aan u isticmaalnaa, laakiin haddii sida loogu talagalay social media aan u isticmaali lahayn, waxay noqon lahayd waxaad u wanaagsan. Bal sheikha oo difaac laga soo saaray, isagiiyo bulshada u dhaaranayo, kitaab jaamicul qur-aanna gacanta gelinayo, oo halkii ugu dambeysay la gaarsiiyay, aan wada daawa.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqo ku lahayn sawiradaas meesha lasoo dhigay, inaanan ogeyn goor lasoo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iga markhaati ah. Sawiradaa markaan galayay xaaskaygaan la galay, laakiin lama gelin adduunka in lagu faafiyo. Waxaa faafiyena waa cadow wey, waana xasad wey. Sidaa awgeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in sawirada la faafiyo oo maaragtay la yidhaahdo maxaa 2019-kiina gabar buu guursaday, 2020-kiina gabar buu guursaday. Eeg, fiiri, dhagayso, bal fiiri walaal, si fiican u fiiri saddexdaas sawir ee meesha ku qoran. Waxaan rabaa inay ummaddu ay fahamto. Waa sawirkaas waa gabar muslimada oon ku guursaday magaalada Garowe. In badanoo ka mida saxaafadda waxaa la yidhi waa gabar indhalayd oo shiiqa uu daweeyey. Kolley waad maqashay, komitiyaal fara badan baa ka bixisan. Weligeedna ma indhabeelin, weligeedna qur-aan aniga mabas hadda markaa aan guursanayo ka horna qur-aan ma saarin. Gabadhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa calaf iigu daray. Haddana insha Allahu tacaala waxaa weeye sawirkii ay hore kan ka horreeyeyna, wallaahi oo billaahi oo tollaahi waa laga xaday gabadha. Eeg, maxaa la yidhi marka? 19-kiina gabadhaasuu guursaday. Okay, haye, 20-kiina gabadhaasuu guursaday. Ma ujeedaa? Waa 20 baa ku qoran. Waa isla gabadhan way ogo, gabadhan iyo gabadhan hal mid wey, walaalayaal.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Rusheeye Weyne oo difaaca laga soo saaray ilaa heer uu dhaarto la gaarsiiyey. Inkastoo uu marka laga fiiriyo dhanka muxuu ay sheeg nolosha ay waxay iska caadi tahay ninka inuu xaaskiisa sawir la galo, laakiinse waxa uu diidan yahay waxay tahay propagandada laga faafinayo iyo sida qaldan ee bulshada wax loo gaarsiiyey, amaba muxuu ay sheeg looga tarjumay sawirkii lasoo dhigay oo uusan asaga soo dhigin. Sida hordhaca aan ku sheegnayba, Sheekh Rusheeye Yare isagana waxa uu ka cabanayaa wadaado isagana muxuu ahaa ii sheeg oo uu goodinayo oo uu leeyahay waa soo bandhigi doonaa. Sheikha waa soo bandhigin, muxuu ahaa ii sheeg, hubka dhig, difaaca waa laga soo saaray oo ujeednaa, laakiinse waxba ha soo bandhigin. Allah subxaana wa tacaala waxaan rajeynayaa in qof walbaahi shaqadiisa loo daayo. Ma ka hadlayna annaga shaqadiisa inay muxuu ahaa ii sheeg lagu haysta iyo muxuu ahaa arrimahaas annaga kama hadleyno, laakiin waa cabashada ku aadan wadaadada oo uu sheegay in weerar ay kusoo qaadeen. Arrintaasi maxay ahayd?
Waayahay, Sheekh Rusheeye isaga laftigiisa saacada kadib markuu sheekhaan hadlay ayuu isna soo hadlay oo si live usoo galay social media. Dhankii laftiisa marka sida oo sheekhan u cabanaya waa ka duwan tahay, laakiin wuxuu ka cabanayaa qeybo kale oo kamid a culummada. Walaa culamada laftigooda waa caadi maaha.
Waa la istaay.
Marka saartaa la isku caya.
Waa la isku dhegan yahay labaaley.
Waayahay, waxaa horta waxaa jirta waayihii lasoo dhaafay wadaado ka madax banaan qeybaha wax cilaajiya, laakiin ama qur-aanka saara ee dadka, laakiin dhaliil u jeedinaya qaabka u saaraan ay u cilaajiyaan jiniyahan tirada badan ee macnaha halka meel oo ku badan dadka Soomaaliyeed, cilaajadan soo badanaya, wadaadadan iyo macnaha dadka ay cilaajinayaan dumarka u badan, qaabka ay macnaha ula dhaqmayaan waxyaabahaas. Waxaa jira wadaado oo waayihii dambe aad macnaha uga soo horjeeday oo diidanaa. Iyadoo taasi ay jirto oo kuwaas ay halkaas u jireen ayaa wuxuu sheekha ka cabanayaa wadaado kale oo cilaajley ah oo naftigooda wax cilaajiya oo gruubkiisa ah.
Suuqa iskula jiraan.
Haa, suuqa iskula jiraan. Aa weerar ku hayo. Aa way soo weerareen, codad badanaa laga duubay Uu hayaa.
La isku haystaa. Customku uu haystaa, la isku haystaa.
Kastamkaas miyaa maaqaha? Marka xogaa wuxuu leeyahay, weliba waxa uu sheegay inuu yahay ninka ugu da'da yar. Marka la yidhaahdo wax Cilaajiye, ha, wuxuu noqonayaa qofka ugu da'da yar.
Wax cilaajiye.
Marka wuxuu yidhi nafsadiina ku kalsoonaada, codadkiina waan hayaa. Waxaa islaa markii hore mugtahay codadka waxa uu naga qaban jiray sir badanaa soo socota, siyaasiyiinta iyo ragga iyo dumarka oo arrimaha ka dhexeeyaan iyo dumarka is aflagaadiye islaha. Marka waada laftigooda hore kaa duubaya haddii aad ku
Maya, hadda dee telefoonada smartphone-ka qof walba uu soo waco codkiisa, muxuu ah, ii sheeg, si automatically u duubaya.
Hore ka qabanaa. Wallahi waa waqtar markaas. Marka laftigaaga xal oo dhan waa dhamaatay.
Ya.
Caadi waxaad u cadayso.
Wax walba waa duuban yihiin. Qof walba ay haddii ugu talagalay in qofkii soo waco recordingka ay u galaan, muxuu ah, ii sheeg, wax walba cod ah way u duubayaan.
Aad iyo aad. Marka sheekh wuxuu leeyahay macnaha xalay ahayd. Marka wuxuu dhahay saacadaha soo socda haddii macnaha ay kasoo laaban waayaan oo ay dhihi waayaan macnaha waa ka xunnahay shiiqow, raalli ahaw, waxaas way dhaceen, waa soo bandhigaya codkooda yiri macnaha iyo sida xasilnimadu heerka ay gaarsiisan tahay. Marka wuxuu yiri mar kalena waa usii degayaa inay macnaha arrinkaasi aysan ku laabanin haddana.
Adiga faraha iga qaada camal waaye.
Raaligelin ka bixiyaa marka soo koobo Waxaa waaye ha lafiina ilaaliya.
Faraha iga qaada camal.
Marka bal asigana sheeqi oo arrinkaasi ka cabanaya aynu eegno.
Bal aynu daawano.
Lama yaabayo ama la yaabi maayo qof ee wadaad ah ee qamiis wata, camaamadii goofidna saartay, ee annagana aflagaadaynaya la yaabi mahayee. Waxaan la yaabanahay ninka ee isaga dadka qur-aan saaraya ee aniga igu tilmaamaya inaan sixroole ahay, sixroole xasriga inaan ahay, indhasarcaad inaan ahay, jin inaan ku shaqaysto, inuu jin ila shaqeeyo ninka igu tilmaamaya, isagana microfonkeyga oo kale haysta ee ummadana dhahaya waa qur-aan saaraya, aayaadka ani aan akrinayay isaga aayaadkaas oo kale akrinaya. Talow maxaad dhihi lahaydeen? Waxayna noo ballanaa billahi albaari maalinka sabtiga iyo muuqaalka aan soo gelin doono insha Allahu tacaala. Muuqaaladaas waxaa loo qeybin doonaa billahi albaari ilaa iyo dhowr iyo toban TV baa loo qeybin doonaa insha Allahu tacaala, si ummadda muslimiinta ay u wada gaaraan biidni illahi albaari. Ninkaaga iyo maaragtay nimanka tirada badan ee aniga igu mashquulsan ee codadka laga soo duubayna, waxaan leeyahay qalbigiina saafi ka dhiga, waad iga badbaadaysaan. Inta sabti aan la gaarin fursad baan idin siinayaa. Sabti intaan la gaarin haddii aad ka soo toobad keentaan oo aad ka soo noqotaan oo raaligeli aad ka bixidaan oo aad qirataan, waxa wey waa naga badbaadaysaan. Oo ilaa waxaydan nooga badbaadi karin inaan soo bandhigno insha Allahu tacaala. Haddii aad ka soo noqotaan qaladkiina, raaligelin aad ka bixidaan, aada qirataan, waad naga badbaadaysaan. Waa ilaa naga badbaadi maysaan. Weliba waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala tixana baa ka dhigi doonaa, tixane biidni illahi albaari.
Waa tahay, waad wada daawanayseen Sheekh Rusheeye Yare oo ka cabanayo qaar ka mid a culimada iyo weliba dadka ay isku mihnada yihiin. Isku mihnada ma ay?
Ha, isku mid waa.
Iyo dadka ay isku mihnada yihiin oo ay ka wada shaqeeyaan arrimaha cilaajka oo suuqa isku haystaan. Kolley sida aan dareemeyno waa la isku ciriirinayaa, muxuu ahaa, ii sheeg. Marka waayihii ugu dambeeyey waxaan ogeyn keliya in ayadoo la dhaliilaya qaabka ay wax u daweeyaan oo ay qur-aanka ay u saaraan, sax iyo qaladna waa
Weliba wuxuu yidhi macnaha dhaqaale ahaan waxbaa ka dhigay $4, dhaqaale aada u yar. Haddana waxaaba koosamo yahay inaan lacag la-aan intooda badan aan ku cilaajiyo. Marka arrimahaasaa laga xun yahay, waxaa weerarka lagu soo qaaday arrimahaas uu ku daray.
Ha, ii sheeg, sida uu sheegay oo annaga naftirkeena aan xog ogaal u ahayn waayihii ugu dambeeyey in markii hore lacag adiga lagu geli jiray, haddana lacag la-aan lagu galo, isaga oo sheegay in xilliyada qaar uu ka helo bulshada Soomaaliyeed dadku marka uu daaweeyo. Dad waxaa jira dibadahaas laga keenay oo dibadaha lagu daaweyn waayo oo markii loo keenay muddo kadib ku caafimaaday, maadaama ay dhaqaale haystaan inay gaari u gadaan, inay bal dhaqaalaha qaar ay ka caawiyaan xarunta iyo muxuu ii sheeg. Marka wuxuu dhahay maadaama aan dhaqaalo dadka qaar aan ka helo oo fiican, qofkii caafimaado ay waxay siin karaahina aad baa usoo dhaweynayaa, inta kale laakiin waxaan ku daweyn doonaa si lacag la-aana oo gelitaankii iyo adiga wax aada u yar. Marka suuqii kale, culimadii kale oo suuqa lahayd, maadaama ninkan free u yahay, Soomaalina ogtiino freega way jecel yihiin. Marka inahaasi in kale oo u dhadhow Ayaa kolley suuqa laisugu haystaa sidaan dareemayno. Intaasaan jecelnaha inaan kusoo gabagabayno arrimihii culimada iyo muxuu ii sheeg weerarkii Sheekh Rushay Yare iyo Sheekh Rushay Weyne lagu soo qaaday, oo ay sheegeen in muxuu ahaa arrintii sawirka iyo muranka maalmihii ugu dambeeyay social media ka dhalisay, iyo Sheekh Rushay Yare oo arrimaha culimada iyo suuqa in lagu haysta isagana ka cabanaya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida dib uga wada kulmi doonaan iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.